Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar culus oo xalay ka dhacay gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland. Weerarada ayaa ahaa laba weerar oo ay fuliyeen dabley hubeysan. Midka koowaad kaas oo lagu dilay mid kamid a ganacsatada yaryar ee magaaladaasi, halka isaga baxeen goobta dableyda. Ciidamada amniga ayaa gaaray halkaasi uu dilka ka dhacay, isaga oona sameeyey howlgallo aysan jirin cid ay markaasi lagu soo qabtay. Weerarka labaad ayaa isagana ka dhacay guriga wasiirka amniga Puntland Ibraahim Cartan Xaaji Bakiin, kaas oo lagu weeraray bambooyin, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo deegaanka ah. Laamaha amniga oo ka hadlay weerarkaasi ayaa sheegay inaysan jirin cid wax ku noqotay bambooyinka lagu tuuray guriga wasiirka. Saraakiisha amniga ayaa sheegay inay kusii raad joogaan kooxaha geysta weeraradaasi, kuwaas oo baxsaday kadib bambooyinka ay tuureen. Bilihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ka dhacayay qaraxyo, kuwaasoo intooda badan ay dhacaan xilliga habeenkii, iyadoona lala beegsado goobaha ganacsiga. Mana jirto ilaa iyo hadda cid si toosa u sheegatay weeraradaasi. Anfac Aadan, Raxan Reeb, Muqdisho.